Hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo ay ka mid yihiin wasiirada xanaanada xoolaha iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiin badan oo ka mid ah xukuumadda Somaliland, ayaa maalnimadii maanta soo gaadhay magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag, iyagoo halkaasi ay ku qaabileen barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbaro iyo mayrka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey mayrka degmada iyo barasaabka gobolka Sanaag.
Maanta waxaa aan soo dhoweynay oo noo yimi wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka kalluunka iyo xoolaha Xasan Gaafaadhi, wasiirka cayaaraha Boosmire iyo rag kaloo la socda, saraakiisha ciidanka qaranka.
Wasiirada, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka isboortiga, wasiirka xanaanada xoolaha, agaasimaha gudaha amniga, dhammaan saraakiisha ciidamada, waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo. Qacan fur baan idinku soo dhoweyneynaa. Iswaraysigeenu wuu inoo dambayn doonaa, idina khayr baanu idinka rashaynana, khayr baa nagala kulmi doontaan. Ku soo dhowaada.
Ugu dambeyntina waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Guddoomiyaha gobolka, maayarka degmada magaalada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta kale iyo madaxda, barasaab ku-xigeenka iyo meyer ku-xigeenka, mas-uuliyiinta gobolka, saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca wasiirada, waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa sida fiicana halkan noogu soo dhaweyseen. Annaguna idinkamaanaa fogeyno, baryahan badda ninka Ceelafweyn wada joognay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Wixii intaa ka dambeeyana de hawl bay noo noqon doontaa, waanu sooraysanaynaa, waana mahadsantiin.
Waa Maxamed Gumburi, Ariel TV, magaalada Ceerigaabo.